Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan iyo weliba akhbaar biljumla ah. Qodobada aan idinkugu heyno wararkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, balse hal iyo laba haddaan idinkaga xuso: naadiga kubadda cagta Inter Milan oo iyadoo qarka u saaran inay heshiis la gaarto xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakiimi oo kooxda kubadda cagta Madrid ay kala heshiinayso. Kalidou Koulibaly oo isagu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester muxuu ka yidhi kadib guushii Liverpool ay ka gaartay Premier Leaguena loo caleema saaray? Naadiga kubadda cagta Blues oo dhaqdhaqaaq ka wada suuqa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa. Haaland oo isagu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo waxyaabo kale ayaan kusoo gudbin doonaa kulamada liiga. Sidaasi waxaa leh tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien. Kuwa iyo kuwo kale u diyaargarooba, daawadayaal. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Horyaalka waddankaasi England xidigo dhowr ayaa isaga tegi doona, islamarkaana marka uu dhammaado xilciyaareedkan in badan way ka tegayaan horyaalkaasi. Qaarkoodna waxaa laga yaabaaba kooxoodu markay isaga tagaan kooxo kale oo isla Ingiriiska ah iyagu markaa inay ku biiraano. Waxaa shax laga soo saaray xidigaha xilciyaareedkan iyagoo isaga bixi doona kooxahooda ay markaas Ingiriiska iyagu ka ciyaara hadda. Joe Hart Burnley buu markaa ka dhammaanaya. Arsenal baa si weyn u doondoonayso. Waxaa suurtagala kooxda kubadda cagta ee iyadoo Burnley marka uu kasoo dhammaado Arsenal in Leno u bedelo. Weliba ninka la yidhahdo Vertonghen oo Tottenham ka tirsan ayaa isaga dhammaan doona. Wuxuu ka mid yahay shaxda marka ugu fiican ama kuwa ugu fiican ee bixi doona ayaa laga soo qaatay. Ninka la yidhahdo John Lundstram waxa uu isagu yahay kooxda kubadda cagta ee Sheffield mid u ciyaara. Scott Dann ayaa ka mid ah Crystal Palace. Willian Chelsea way iclaamisay isaguna inuu baxayo, ka mid yahay xidigaha xilciyaareedkan ka dhammaan doona safkeeda Blues. Ninkan waa ka tagayayo. David Silva oo Manchester City ayaa ka mid ah, Henrik ayaa ka mid ah oo Burnley isaga dhamaan doona. Fraser oo Bournemouth ka tegi doona. Pedro oo Chelsea ayaa ka mid ah. Lallana oo Liverpool ah iyo weli Oumar Niasse oo isagu Everton ka tegi doona. Shaxdan waxaa laleeyahay ma sahlanaan doonto. Weliba Pedro wuxuu aadi doona horyaalka wadanka Talyaaniga. Markii shaxdan ayaa laga sameeyey xidigaha ugu fiican ee Premier League iyagoo xilciyaareedkan kooxoodu isaga dhamaan doono. Timo Werner dhowaan waxaa la wareegtay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana waxay wadaa mashruuc adag oo la dhihi karayo sanadka soo aadan, allaylehe, sanadka soo aadan Chelsea sanadkeeda haddii uu noqdo lagama nabadgeli doono. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba Timo Wernerkeeda toddobaadkii waxay ku heshiiyeen 270,000 oo poundka Ingiriiska. Maalintii meequu qaadanaya per day mataqaanaa? 38,570-ka giniga starliinka Ingiriiska ayaa lagu lacagta ayuu ka qaadan doonaa. Weli waxaa jirta oo lagu leeyahay markuu heshiiska saxiixayo 10 milyan oo bonus ama markaa uu qaadan doonaa. Mushaarkiisa 14 milyan buu noqon doonaa, 53 milyan baana lagu soo iibsadayo. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidiga Bill ayaa saas ka qortay, waxaana xiganaysaa marka naadiga Blues in lacagta ay siisay The Sun iyo weliba kuwa kale Ingiriiskuna way xiganayaan, laakiin wargeyska Jarmalka laga leeyahay Bild ayaa sidaas ku warramaya. 5 sano heshiisa ayuu Stamford Bridge isagu kusii joogi doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wararkaabaa laga qoraya caawo. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien isagu wuxuu ka hadlayaa kulamada u haray kooxda kubadda cagta Madrid. Maalin kasta waxaanu daawan doonaa kulamada toddobaad kasta, toddobada kulan iyo meelaha inta hartay waxaan daawan doonaa kulan kastoo classic ah. Real waa ciyaaraysa, waa loo fariisanaya. Kuwan baa ciyaaraya, waa loo fariisanaya. Barca iyo weliba Real waa la isu dhiidhiibi doonaayo. Marka waan arki doonaa, inkastoo markaasi is aragga tooska ah ay farqiga Madrid hogaanka ay ku hayaan, laakiin toddoba kulan waanu arki doonaa. Quique Setien wuxuu ku kalsoon yahay Real Madrid inay kufi doonto. Dhammaan kooxo idil waxay yihiin kuwa markaasi si wanaagsan u difaacday, islamarkaana kubadda markay helaan waa kusoo weerarayaan buu yidhi, counter attack bay baarka kaga xashirinayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay taya cajiib inay leeyihiin xidigahooda, islamarkaana weerarku wax badan ay ka sameynayaan, kuwa aad iyo aad u caqli badan ayuuna ku tilmaamay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona tababaraheeda wuxuu ka hadlay Arthur Melo. Wiilka wuxuu isagu sheegay in howl adag ay haysato, islamarkaana wuxuu tilmaamay hadda inuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraaddeed wararka suuqa la wareejinayo in waxba aysan isaga ka gelino, muhiimadiisu ay tahay inuu diiradda saaro inta ka harta xilciyaareedka, kadibna wixii dhici doona lama garanayo buu yidhi. Geesta kale, Riqui Puig iyo Ansu Fati buu ka hadlay. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo dadku waxay tilmaamayaan iyo weliba aragtida jamaahiirta, anigu ma aha mid aan la qaba buu yidhi. Macnaha waxaa la yidhi baryahanba maxay tahay ninkan in booska la siiyo?
Jamaahiirtii waxay aniga qabaan iyaga waxba igama gelin buu leeyahay ninka la yidhaahdo Quique Setien. Kiki jamaahiirta markaasi hataa way ka caraysantaha baa la yidhi. Ka waran ninka Arthur la yidhahdo? Wuxuu yidhi isagu laacibkan adiga buu ka tirsan, isla markaana waa laacib xamaas leh oo kooxda wax badan ka caawiya. Sidaas daraaddeed isagu nadiga kubadda cagta Barca hadduu ka tirsan yahay, laakiin ilaa hadda xilciyaareedka inta ka haray waa inuu diiradda saaraa buu leeyahay Real Madrid. Wuxuu yidhi kulan ama laba kulan waa luminaysaa, iyaga waa khasaare, idinka habeen kasta ha ku jirina buu yidhi. Real Madrid baa saane, habeen Real Madrid baa saane, habeen kasto saas hay dhehina buu leeyahay aniga. Sidaas daraaddeed Madrid waa luminayaan kulamada u haray, sidaas daraaddeed sheekadan halka ha joogto buu leeyahay. Haddaba Erling Haaland, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, isagu fariin buu dirayaa naadiyada si weyn doonayo wiilkan Manchester United, Juventus. Ma Juventus inay waalan tahay kulaha 23 jirada ayaan kula ciyaarsiina 23-ka, maxaa idinka dhaha? War ninkan baa lagu leeyahay, waa ka waran wax gool u dhaliya lahayn hadduu Ronaldo dhalan, iyaga waa wada hurdayan kulligood, wax kale ma laha. Markaasay ku leeyihin Haaland 23 jirada kuwaana. Haddaba nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund xidiga isagu ciyaar wuxuu yidhi mustaqbalka anigu kama fakarayo hadda, waqtiga hadda aan ku jiro waxa ay maraysaa wayihigu meel aad iyo aad munaasab u fiican buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa sababtii aan u doortay kooxda kubadda cagta Dortmund bisha January, anigu waan ku raaxaysanaya buu yidhi, tallaabadan waan ku qanacsanaya. Dortmund waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican caalamka, heshiis markaa waqti dheer baan saxiixay. Marka wuxuu yidhi aniga wareerkaa ku daayo, waxaan ku jiraa buu leeyahay jawi degano, yaan la ii qasin, sidaas buu leeyahay ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Thiago Alcantara naadiga kubadda cagta Bayern dalabkeedii waa diiday, islamarkaana wuxuu leeyahay anigu ma doonayo in markaa heshiis aan saxiixo. Ingiriiska ayuu u socdaa, islamarkaana Sanca waxay ku tilmaamaysaa wiilka naadiga kubadda cagta Liverpool halkaa buu kasoo degan doonaa la leeyahay. Coutinho maxaa la sheegaa? Ninka halkaa buu rabaa isagu, heshiisna uguma darayo, ninkan bay soo qaadanaya. Weliba Jurgen Klopp waa la dhacsan wiilka kubadda markuu qabto waa saaxir, waa ragga lagu tilmaamo kubadda halka mar ay taabtaan. Halka Xavi baa lagu tilmaami jiray markii Barcelona isagu boos buu ka waayay, maxaa yeelay waqtigii Barcelona isaga tagay naadiga kubadda cagta ee Barca boos lagama helin inuu Xavi iyo weliba ninkii kale baa joogay Iniesta, marka macquulna ma ahayn lagu daray Busquets isagu, marka saas baa boos uu waayo. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa leeyahay dalab qurux badan ay ka gudbin doontaa, weliba culus, naadiga kubadda cagta Bayern xidigeeda dambeedka ninka la yidhaahdo David Alaba. Xilciyaareedka dambena wuxuu ka mid noqon doonaa shaxda Frank Lampard ee weerarka, ninkaasoo loo siisiya haddii Ben Chilwell ay waayaan baa laga yaabaa inay qaataan, laakiin saas baa caawa la qoraya. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidiga haddii lagu daro xitaa awood waa hubaal inuu kusoo kordhin doono. Naadiga kubadda cagta Bluesna wararka baa laga qoraya caawa in Alaba iyagu ay doonan doonaan xilciyaareedka dambe. Ben Chilwell haddii ay ku fashilmaan waxaa dhici karaysa marka xidiga iyagu inay qaataan, marka labaduba waa doonanayaan oo aanu aragna. Marka Liverpool markii horyaalka ay u dabaaldegeen, Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa caawa Liverpool waa wacday, waxay wacday kooxda kubadda cagta ee Wolves, waxay tiri aye Wolves, Nuno Santos, war iga waran ninka ahaa Adama Traore. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxa ay ka war dhowraysaa baa layidhi, isla markaana xog uun ka ogaanaysa xidiga la yidhaahdo Adama Traore, wiilkaa marka waa kaa. Haddaba Arthur Melo sheekadiisu meelna uma dhicino, weli 24-ka saac ayaa lagu leeyahay waa socotaa weli, waxaa dhici karaysa saacadaha soo aadanba in heshiiskiisu meel uu maro. Ashraf bin Cayaad waxa uu isagu sheegay wariyaha beIN Sport uga soo warrama magaalada Barcelona in uu si kasta isugu dayo wiilkan nadiga kubadda cagta Barcelona inuu sii joogo, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku cadaadisay, si kasta loogu cadaadiyey inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Juventus, isagu ogolaado. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay waa ogolaaday wiilkan, Juventus buu ku biiri doonaa. Weliba waqti waxaa la xasuustaa Messi inuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay Xavi. Xavi ninkii lagu tilmaamay Barca waa oda duqay kusoo bedelanaysa. Marka waa kaayo wararkaa baa la qoraya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay ciyaari doontaa toddobaadkan FA Cup baa jiri doona Premier League toddobaadka bilowgiisa, macnaha Sabtida iyo Axadda waxaa la ciyaari doonaa FA Cup-ka, waa dhammaadkiisa haddana horyaalka la ciyaari doonayo. Norwich City iyo naadiga kubadda cagta Manchester United waa is arki doonaano, Manchester oo kacsan, Norway iyadu markaasi waddo kale aan u furnayn, marka waxay doonaysaa iyaduna inay dagaalanto. Aanu aragno marka naadiga kubadda cagta ee Sheffield iyo Arsenal. Allalala, maxay ciyaar tahay? Ciyaar maxay tahay? Ciyaarta ciyaar dhaaftayba naadiga kubadda cagta ee Sheffield, laakiin corona kadib Sheffield tii hore mahaya, laakiin Arsenal waxa waaye Arsenal kulankii aad ugu dambeeyayba Ilaahay baa McCarthy u bixiyey, ma ahine waa lagu wareeri lahaa laba gool oo Ilaahay ma soo adeejiyay. Ninka McCarthy la yiraahdo, golayaha kooxda kubadda cagta Southampton, ayay ku fakadeen toddobaadkan horyaalka. Aanu aragna marka haddii Sheffield United iyo FA Cup ay ka saari karaan ama Sheffield ay saari karto. Leicester City iyo weliba Chelsea, oho, kulan kale oo aan sahlanayn. Ha, Leicesterna ma sahlanayn, iska ilaaliya hadde Leicester waad ogtihiin jadwalka la horeynta bashii kaga jirto. Marka Leicester iyo Chelsea oo FA Cup-kan way is arki doonaano. City iyo Newcastle waa kulan kale oo adag marka kulamada la ciyaari doono toddobaadkano. Marka Yaan la sahashan kulamada iyaguna. Naadiga kubadda cagta Manchester United kulaha waxay kula biirtay Barcelona iyo PSG iyo Inter Milan xidiga la yiraahdo Matteo Guendouzi. Dadaalka lagu jiro Arsenal, Mikel Arteta wuxuu u sheegay ninka isagu inuu doonayo inuu isaga tago. Anima bicaynaysiin oo dhahno idinkoo saan oo maaragtay habeenna kufaysiin oo Southampton iyo alla kusii uga badinaysiin, ma aniga wax iga sheegaysiin, buu yiri Guendouzi. Arsenal waa kaasa. Guendouzi wuxuu leeyahay caawa laga qorayaa Mikel Arteta warkaas ma keenteen, anigu waa baxayaaba. Manchester United iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo PSG, Inter Milan intaba waxaa leeyahay waxay qayb ka yihiin kooxaha marka u dagaalamaya. Ninka la yiraahdo Piers Morgan waa la yaqaanaa, nin markaas si weyn loo garanayo. Sanadkii 2015-kii ayuu fikirkiisa ka dhiibtay kooxda kubadda cagta Liverpool macalinka haya Jurgen Klopp in la keeno kooxda kubadda cagta Arsenal. Isagu waa wariye caan oo Arsenal taageera, xitaa dee rag badan oo waraysi siiyo fanaanada Arsenal buu guddoonsiiyey, magacoodu ku qoran tahay. Haddaba Ronaldo waa ka mid ah. Piers Morgan 2015-kii maqaal dheer oo qoray waxa uu ku yidhi Arsenal waa inay dirtaa isla markaana celisaa Arsene Wenger, isla markaana ay soo qaadataa Jurgen Klopp. Laakiin 5 sano kadib Liverpool buu yimid, wuxuu dhisay imbratoriyad, empire ayaa la dhisay. Empireta meesha halkan ka talisa Merseyside-ka waa boqortooyo dee shaqaysatay, maxaa yeelay mashruuc markuu qofka dhiso guulaystay waa kaayo. Hadda markii dee saan loo hadalhayo City, waxaa la yidhi maaragtay annaga waa sheegeen City iyo Raheem Sterling, waxay yidhahdeen annaga saan waxaan ku guulaysanay bay afar koob oo tartamadii maxalliga dhan annaga wada qaadna bay yidhahdeen. Haddana waxaan mudnaana lama siin, ha nalama amaana, abaalmarinadii laacibiintii ugu fiicnaana lama siin, taas cadaalad maahan bay yidhahdeen. Solskjaer wuxuu u digay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Manchester United waxay samaysay Sir Alex Ferguson intii uu joogay, macquul maaha inaad isku daydaan xitaa ama aad ku fakartaan inaad samayn karaysaan. Marka reer Manchester waa u digayaan Jurgen Klopp iyo wiilashiis, waxay leeyihiin war jooga, hadhihina waa sameynayna, waa yeelayna, maxaa yeelay kuwan waxaa la oran jiray wiilashii markaasi Sir Alex Ferguson. Odaygaa oday balaayo ka dhacday buu ahaa. Odaygaas ma isku dayi kartaan maaragtay kursigiisa inaad ku fadhiistaan? Siya 2 sano bay ku doonaysaa Kepa Arrizabalaga oo amaho ninkaa bay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay kusoo qaataan. Iyagu waxay soo bedelanayaan golayaha kooxda kubadda cagta Ajax bay ku bedelanayaan ninkaayo, waa la ceerin doonaa ninka la yihahdo Kepa Arrizabalaga baa leeyahay. Ajax ninka u jooga bay soo qaadan doonaan. Jurgen Klopp 2015-kii markii uu imanayay, shirkiisii jaraa'id ugu horreeyay uu sameynayay, isagu wuxuu sheegay buu yidhi mashruuc cusub iyo weliba howl kale ayaa halkan bilaabaya buu yidhi. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku ballan qaaday 2015-kii. Waxa uuna dhisay kooxda ugu xoogan caalamka, haa, guulaysatada rasmiga ah, tan ugu fiican adduunka, tan ugu fiican Yurub, tan ugu fiican Premier League. Sanadkan tabar looma helo kuwaas. Haddaba FA Cup waa soo noqonaya saan idiin sheegnay. Ninka la yidhaha Robertson wuxuu leeyahay maxay tahay sababta looga tagayo Liverpool? War Liverpool maxaa idinka maqan buu leeyahay. Liverpool wax idinka maqan ma jira, xidigeen waa dabaaldegaysiin, waa koob haddaad rabtaan waa haystaan, wax kastoo halkan waa yaalaan. Kalidou Koulibaly wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay 72 milyan oo ganiga sterlinka ay ugu biiri doonaan kooxda kubadda cagta Man City. Ninkan kooxda kubadda cagta Napoli muddo bay markaasi ku adeegaysayo, laakiin wuxuu go'aansaday baa layidhi inuu ka hoos ciyaaro ninka la yidhahdo Pep Guardiola. Anigu waxaan doonayaa Pep Guardiola buu yidhi, isla markaana ninkaa baan ka hoos ciyaaraya Pep Guardiola. Wiilkan wuxuu u arkaa safkiis wax badan inuu ka bedeli doono Kalidou Koulibaly. Sidaas baa caawa lagu warramayaayo Kalidou Koulibaly iyo City way isu ahaan doonaan, isla markaana Laporte iyo weliba ninka baa la iska barbar ciyaarsiin doona xillireedka soo aadan. Walle horyaalka Liverpool markay qaaday hadda durbo waa bilowday. Cilaaqada Zinedine Zidane iyo weliba Gareth Bale waa burburtay baa leeyahay, isla markaana waryahankan weli tayadiisu markastoo fursad la siiso kuma soo muuqdo baa leeyahay. Gebi ahaanba ninkan wuxuu doonayaa in markaasi uu ceeriyo laba xidig, weliba waa ku saxsanaa baa layidhi Bale iyo Rodriguez in safka uu ka diro, isla markaana uu ku adkaysta inuu dirayo, laakiin Perez baa yidhi dib ha loo dhigo. Arsenal waxay doonaysaa xidiga markaa u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Porto, Danilo Perez. Wiilkaa bay doonayaan, 28 jir, isla markaana 60 milyan baa lagu helayaa, 60 milyan ah. Wiilka Pochettino Tottenham heshiis bay siinaysaa, isla markaana waxay doonayaan inuu la sii joogo. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs sidoo kale waxay doonaysaa Milik in nadiga kubadda cagta Napoli ay kasoo qaataan. Iyagu waxaa la leeyahay Juventus iyo Blues muddo raadinayo, marka hadda wiilkan iyaga ayaa soo qaadan doona baa la leeyahay, wararka baa laga qoraya. Ugu dambeynna warbaahinta dalka Talyaaniga waxay qoraysaa naadiga kubadda cagta ee Inter Milan qarka inay u saaran tahay Ashraf Hakimi in safkooda ay keenaan, isla markaana si lama filaanayo Inter usoo gashay heshiiska baa leeyahay. Wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano oo isagu markaasi Talyaaniga uga soo warramay Sky Sport Italia ayaa waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Inter Milan wiilkan uu aqbalay, isla markaana ay dardargelisay wadahadallada Real Madrid iyo Interna meel wanaagsan ay marayaan. Inter waxay doonaysaa marka xidiga inay qaadato. Laacibku way la xiriirtay, wuu aqbalay, Antonio Conte uu ku qanacsan yahay baa leeyahay. 45 milyan oo euro ayaa dhici karaysa baa lagu qaadanaya baa leeyahay wiilkan. 45 milyan ayaa dhici karaysa in lagu qaato wiilkanoo Ashraf heshiiskiisa in toddobaadkan iska dhacaba dhici karta. San warbixin dheer ee qortay, hadal buu hore u yiri, wuxuu yidhi aniga haddii iyadu markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku guuleysato Premier League, waxaan iska aadi doonaa Guinea kulaha.
Gini ayaanba aadi doonaa. Hadda marka xeebihii iyo weliba dekada ayaa laga raadinayo, marka uu raaci rabaa layidhi garoonka diyaarad maba jirte. Waxaa la fiiriyey, waxaa la yidhi marka dekadaha dee laga baxay iyo weliba sawirka inta la qaaday ay leeyahay, "Niyo, niyo, niyo, ninkaan ma aragteen? Ninkaan haa, kii Gary Neville, kii kasay waaba kasaa mogtaha, kii kasaynane war ninkaan sawirkii." Marka Liverpool iyaguna waa dhibaato badan yihiin. Sawirkiisa inta qaadeen ee dekadihii iyo weliba aeroboorradii iyo weliba meelihii kale xeebaha ahaa ay la wareegayaan, markaasay leeyihin, "Hay, ninkaan ma aragteen?" Haa, Liverpool oo leh markaa ninkaa ma aragteen, waa kaayo wacdara bay ku dhigayaan. Haddaba Liverpool ayaa tiri Manchester United, "Waad ku mahadsan tahay inta aad soo haysay calanku aad isoo gaarsiinaysay, laakiin hadda waxaa la yimid waqtiga markaasi dhaxal ninkii lahaa isagu uu qaadanayo, sababtoo ah bahalkan anaa lahaa baa layidhi. Haddase waad soo waday, waad soo kumeelgaar baad ka soo bixisay, anigaba haddaan imid marka halkaa bay ku ahaanaysaayo kaalintaada labaad isaga noqo, waana ku mahadsan tahay." Xalaytole United waxaa laga tiriyey xilkii naadiga ugu koobabka badan wadanka Ingiriiska. Si rasmi ah ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay uga tirsatay xilkeediio markii iyagu waqti ay soo maamulayeen, ay soo wadeen, maalin ay kufayeen, maalin ay kacayeen 6dii sane lasoo dhaafay. Laakiin haddana waxaa la yidhi, "Waad ku mahadsantihiin heerka aad soo gaarsiiseen," laakiin raggoodii ayaa u yimid, sababtoo ah 43 koob ay ku guulaysatay Liverpool, halka 42 koob ay haysato Manchester United. 19 horyaal baa la haystaa, League Cup baa sideed laga haystaa, FA Cupka baa toddoba laga haystaa, Champions League baa lix laga haystaa, yaha Europa League baa saddex laga haystaayo. Weliba Manchester United iyagu Europa League hal bay ku guuleysteen, weliba UEFA Cupna horaa loo oran jirayo, weliba mar koobka naadiyada dunida hal bay ku guuleysteeno. Naadiga kubadda cagta Liverpool xitaa waa ku guuleystay koobka naadiyada dunida. Marka sidoo kale midka markaasi koobka Yuruba Champions League saddex bay ka haystaan iyagu. Midka la yihahdo Carabao Cupka iyagu shan bay ka haystaan, FA Cupkana 12, halkaa bay aada ugu badan yihiino, halka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu toddoba ay ka tahay. Marka League Cupkana waaba iska ahaadeenba 20 bayba ka haystaan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waa ka tirisay xilkiio 43 markaa koob ayay maanta iyadoo haysataa, naadiga ugu badan ee koowaad ee wadanka Ingiriiska ugu koobo badan ayaan dhihi karinaa. Boqorada Ingiriiska si rasmi ay ula wareegtay xilkeedii, Liverpoolna waa ay ka tirsatay naadiga Manchester United. Haddaba wiilka la yihahdo Chamberlain xilaareedkiisa ugu horreeyey Champions League buu isagu ciyaaray, kadibna naadiga kubadda cagta Roma markii uu ciyaaray kadib waa uu dhaawacmay, garoomada ayuu ka baxay. 366 cisho ayaa la tilmaamayaa in uu garoomada ka maqnaa. Waa soo laabtay, Champions League buu ku guuleystay, koobka Yurub buu ku guuleystay, koobka naadiyada buu ku guuleystay, xalay tolena wuxuu ku guuleystay Premier League. Ninka la yidhaahdo Minamino isagu 6dii sane lasoo dhaafay horyaal la iska daldalanaya lagu leeyahay, kasoo bilaabo 14kii, 15kii, 16kii, 15kii, 16kii, 17kii, 18, 19 ilaa 20kii waa la iska qaadanaya le lagu leeyahay horyaalo. Marna Salzburg buu la daldalanaya iyo weliba kooxihii kale, haddana Liverpool buu ahaa isagoo ku guuleystay. Ka waran 6 bilood baa isagu la joogaa nadiga kubadda cagta Liverpool, horyaal baa la iska haystaa. Sadio Mane waa Senegaleeskii ugu horreeya lagu leeyahay Premier League isagu ku guuleysto, Liverpool isagu la qaada. Weliba ninka la Maxamed Salah waa Masarkii ugu horreeyay ee isagu Premier League ku guuleysta. Sidoo kale laba naadi oo kala duwan buu kula guuleystay, oo Chelsea hore uu guuleystay, haddana Liverpool. Marka waa ka dhalasho wacan ninka la yidhaahdo Paolo Maldini. Paolo Maldini de ninka 52 sano buu maanta jiraabo. Haddaba 900 iyo markaa laba kulan baa la ciyaaray, isla markaana 40 gool baa laleeyahay. Serie A baa lagu guuleystay, Champions League, Supercopa Italia, afar koob oo Supercopaha markaasi koobka Yuruba iyo weliba Intercontinental baa la qaatay, koobka naadiyada dunida, sidoo kale Coppa Italia. Wax badan buu ku guuleystay oo ninka haliyey buu ahaa. Taariikhda kubadda cagtuna waa uu bedelay. Lewandowski 33 gool ayuu dhalinayaa 30kii kulan isagu ciyaaray, waana hal xilciyaareedtiisii ugu badnayd isagu sida sameynayo. Leva waa kacsan yahay. Ninkii Solskjaer ah waa hadlaya haddii uu yidhi, "Annaga waa rabnaa inaan soo noqono kooxda Manchester haddaan nahayo, Liverpool inay ku guuleysteen waa shaqa." Waxa waaye waa qiran kari waayaan oo waa xalaajinayaan warka, maxaa yeelay iyagaa isdayacay, iyaga ayaa ku guuleysan waayey, iyaga ayaa meel dheer gaari waayey. Iyaga cid kale ma eedayaano, nafsadooda bay eedayaan. Salaamun min Allahi calaykum.